In guryaha loogu dhaco cid kastoo Itoobiya taageerta, xildhibaan walaa wasiir walaa taliyo ciidan, go'aankaas ayaan ayadayaa. Qofka dhahaysa Hawiye dadka maa guryaha loogu dhaca, Hawiye dalkan iyagaa Amxaare ka xoreeyey.
War dowladda dhammeedaa la rabaa af in noogala qaato.
Haddaad aragtid nin Soomaaliya oo ordayo waddaba shisheeye u gelaya, nin kaloo Soomaaliya ku qasbayuu ka cararayaa.
Qorigaa madow iyo wiilkan madow dalkaa waa dhibeen.
Baarlamaanka hortiisa waxa ay ka sheegeen Koonfur Galbeed xildhibaano ka soo galay qaarkood wax la yaab lahay ahayd.
Dowladda Itoobiya markii dowladda federaalka ee Soomaaliya Baydhabo lagu duulay oo maayafuulka xabadda ay ka dhacaysay oo kuwa Baydhabo jooga iyo dowladdaba rabay halkaa in lagu saquurnuujiyo, dadkii gacanna siiyey bay ahaayeene noo soo istaagay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarteena qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenna. Qodobada aan daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya:
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaabay qorshe ka dhana gardarrada iyo duulaanka ay Itoobiya kusoo qaaday Soomaaliya. Qorshaha madaxweynaha uu bilaabay ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira wararka sheegaya in gudoomiye Aadan Madoobe uu gebi ahaanba iska diiday mooshinkii xilka looga xajoobin lahaa xildhibaanadii Koonfur Galbeed kasoo jeeday ee Itoobiyaan iyo Amxaaro la saftay? Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo arrin lagu ammaano sameeyey, xog cusub oo arrintaas kasoo korortay ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Jabuuti Itoobiya ma waxa ay siinaysaa saldhig military mise goob ganacsi? Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale barnaamijkeena qaybaha dambe waxaad ku daawan doontaan arrin yaab leh oo ka dhacday maxkamadda gobolka Banaadir kadib markii qoys dhan oo Soomaaliyeed lagu eedeeyey in 12 milyan ay u aruuriyeen kooxda Al-Shabaab, taas oo noqotay fajiciso sida qoys dhan oo Soomaaliyeed, hooyo, aabe iyo caruurtiisa, mid kasta uu ugu qancay in Al-Shabaab uu lacag u aruuriyo. Maxoog mise xeelad ayaa loo isticmaalay? Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale ee soo kordha ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Inta aanse saaxiibayaal barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalka aad daawanaysaan inaad inoo qurxisaan oo aad like-ta inoo saartaan. Wixii aragtiyadiina ahna dhinaca commentiska ee araahda ayaad inoogu reebi kartaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada, barnaamijkeena oo faahfaahsan ayaan toos ugu gudageli doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay qorshooyin kala duwan kuwaas oo uu uga hortagayo dagaalka iyo duulaanka ay Itoobiya kusoo qaaday gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana xafiiskiisa ku qaabilay qaar ka mid a diblomaasiyiinta caalamiga ah ee Muqdisho ku sugan, isaga oo warbixin ka siiyey xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya ee gilgishay gobolka Geeska Afrika. Kulamada oo ahaa kuwo gaar ah ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la yeeshay xubno ay ka mid yihiin ergeyga joogtada ah ee Denmark u fadhiya Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxa uu halkaa kula kulmay safiirka Denmark ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale la kulmay agaasimaha siyaasadda horumarinta iyo maaliyadda Afrika. Villa Soomaaliya waxa ay qoraal Twitter-ka lagu baahiyey ku sheegtay in kulamadaas looga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga istaraatiijiyadeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale Denmark iyo dhinacyada amniga, isbeddelka cimilada, dowlad dhiska iyo sidoo kale horumarinta dowladnimada Soomaaliya. Dhinaca kalena daawadayaal, haddii aynu eegno, weli waxaa meel aad iyo aad u adag mareysa xiisadii ku saabsanayd xildhibaanada, iyada oo aan ognahay dagaalka iyo meelaha uu gaaray xilligan. Caliyare Cali oo ah nin siyaasi ah aragti furan ayaa soo qaatay ilaa iyo qodobo dhowr ah oo 8 qodob gaaraya, kuwaas oo xaaladihii siyaasadeed ee ugu dambeeyay wadanka uu ka qoray. Wuxuuna yidhi: si aan Amxaaro wadajir ula dagaalanno, su-aalahan ayaa jawaabahooda in la helaa ay tahay. Wuxuu yidhi: kow, Amxaaro ma qabiil ayaan kula dagaalamaynaa mise qarannimo iyo midnimo? Waa su-aal meesha taalla. Sidoo kale Caliyare waxauu yidhi: haddii aan qarannimo iyo midnimo kula dagaalamayno, sidee ayay odayaal magac qabiil huwan, gaar ahaan magaca Hawiye huwan, ay bulshada horteeda uga dhahayaan, uu yidhi, waxaan guryahooda ugu galaynaa oon dilaynaa xildhibaano qaran oo dhul iyo dad Soomaaliyeed matala? Sidoo kale Caliyare Cali waxa uu yidhi: sideese qabiilkii ay xildhibaanada ka dhasheen Digil iyo Mirifle aan uga dhaadhicin karnaa, uu yidhi, kaalaya qarannimo ayaan u dagaalamaynaa, laakiin xildhibaanada beeshaada Ku matala dowladda waxaan ugu gelaynaa guryahooda oo waan weeraraynaa, laakiin Cali Maxamed Geedi iyo Xuseen Caydiid iyagu waa rag wanaagsan. Waa su-aal kale oo meesha taalla, Caliyare Calina uu soo bandhigay. Sidoo kale wuxuu yidhi qodobka afraad: maxaa Masar inoo keenay maanta oo aanay horay inoogu imaan? Sidoo kale wuxuu yidhi shan, haddii Masaaridu cadow naga celinayso, ma ogol yihiin iyaga oo aan yeed iyo Feerfeer si gaar ah u xulan inay dagaalka nala galaan oo ay dagaalka ka bilaabaan Kuunyo Barrow, Saakow, Ceelbuur iyo Jilib, mise dan siyaasadeed oo Soomaaliya dhexdeeda ay rabaan inay ka fuliyaan? Cadow Soomaaliya ka dhicin uma socdaane, ma dagaalka webiga Niil ayay u socdaan nimankan? Waa su-aal iyadana meesha taalla oo ay tahay in la isweydiiyaa. Qodobka lixaad wuxuu yidhi: Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre markii uu Qabri Dahare, Dhagax Buur iyo Jigjiga xureynayay, Ogaadeen ma cadow ayuu ku tilmaamay sida ay xulufada Xasan Sheekh reer Koonfur Galbeed cadow ugu aqoonsadeen oo kale, mise wuu soo dhageystay yacni eedaha ay qabaan ciidanka Amxaarada inay la dagaalamaan, miyuuse garab ku siiyey? Toddobo, ma la xiray ayuu yidhi wiilkii xildhibaanada qaran yidhi waan dilaynaa? Haddii la xirayse isaga oo jeebeysan meesha booliiska ma lagu soo sawiray? Waa mid qaran haddii wiilka intaas lagu soo sameeyo. Dagaalku waxa uu leeyahay Caliyare Cali waa mid qaran oona ay tahay in dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ka qayb qaataan. Amxaaro soo Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ma joogto. Maxaa Koonfur Galbeed keligeed ka soo uray oo dagaalka iyada gooni loogu qaadayaa? Runtii su-aalahaas iyo su-aalo kale oo badanba siyaasiga Caliyare Cali ayaa soo bandhigay, isaga oo xilligan soo bandhigistan uu ku macnaynayo yacni dagaalkan wuxuu leeyahay waa mid qabiil, dad gaar ah ayaana la rabaa in yacni sumcaddooda lagu dilo. Qodobadaas daawadayaal, aragtidaada commentiga ayaad ugu reebi kartaa haddaad aragtidaas la qabto siyaasiga. Dhinaca kale daawadayaal, wax yaab badan ayaa ka dhacay maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamadeynta qoys dhan oo Soomaaliyeed oo 12,000,615 dollar, waa $615,109.09 Al-Shabaab akoonadooda ay u mariyeen. Yacni aabe, labadiisa xaas iyo gabadhiisa akoonada la mariyey lacagtan ayaana gaaraya 10 akoon. Waxaa la keenay cadeymo muujinaya in lacagtaas ay gacanta u gashay Al-Shabaab, sida uu caddeeyey xafiiskii xeer ilaalinta guud ee qaranka. Aabbaha reerka waxaa la weydiiyey lacagta ay kooxda siiyeen markii uu sameeyey hal akoon iyada oo adeegsanaya magaciisa, wuxuuna sheegay in lasii jiray $25 oo keli ah. Bal ka waran $1 milyan akoonkiisa la dhex marsiina, $25 uuna ku leeyahay. Waxaana intaas u dheer, haddii arrintan lagu qabto oo xukun maxkamada, yacni maxkamadda ay ku heshay arrintan, waxaa ku dhacaya dembi aad iyo aad u weyn. Runtii waa wax aad iyo aad loola yaabo. Bal waxaan rabaa qaar yar oo ka mid ah qaabkii maxkamadeynta u dhacday inaad ila daawataan.
May walaa aabbahe misdhehin maahanoo dhibaata kaaga imaanaysa waxaa aabbaha u siisay oo waalidkaaga aa u samaysay aa dhibaato kaaga imaanaysa, xabsi u geleya, maxkamad soo fulay, misdhehin maahano.
Akoonka koowaad macnaha wuxuu yidhi Xasna akoon soo furuu dhahay. Anna macnaha ma yaraan ahay, waxaan isdhahay ma waxoogaa lacag kuugu aruuriyaan isdhahay. Ha saas darteedaan kan koowaad usoo sameeyey.
Faaduma Boosaas inay aadaa maqlaani isma xiriiri jirin, waa taqaanaa naagaha laysla qabo isma jecleen. Haa, saasaa jirta.
Guryaha maadaama aad dalaal aad tahay, aad guryaha kariiso, guryihii oo la kala gato noo soo sheegay dhaheen.
Eedeysane Xasan Cusmaan Aadan waxa uu ku eedeysan yahay in laba koonto uu ka sameeyey mid ka mid ah bangiyada dalka, islamarkaana ku aruuriyey lacag dhan $6,026,307. Gabadhiisa Faadumo Xasan Cusmaan ayaa iyaduna laba koonto oo ay ka sameysay mid ka mid a bangiyada waxay khawaarijta loogu aruuriyey 3 milyan.
$728,399.09. Xasna Qaasin Aweys oo ahayd xaaskii hore ugu dhaxday ayaa sidoo kale sameysay laba koonto oo lacagta khawaarijta loogu aruuriyay dhan tahay $2,747,208.08. Aamine Cabdulaahi Abanuur oo ahaa xaaska ay hadda wada nool yihiin eedeysane Xasan Cusmaan ayaa sidoo kale waxaa lasoo bandhigay hal koonto oo lacagta khawaarijta loogu aruuriyay dhan tahay $113,194.05. Haddaba lacagahaasi waxay ahayd mid si qasaba loogu aruuriyey ganacsatada Soomaaliyeed iyo shacabka Muqdisho ku nool, iyada oo lagu dhibaateynayay bulshada Soomaaliyeed, sida uu sharaxayo xeerlaaliye ku-xigeen Farxaan Xuseen Maxamed.
Mudane guddoomiye, waxaa kale uu sameeyey eedeysanuhu koonto lambar 34273444. Waxa uuna koontadaas fundraising ama ururin maaliyadeed ugu sameeyey kooxda argixisada ah, lacagtaasoo cadadkeedu uu leeyahay $5,900,830. Eedeysanuhu sidii maadaama bangiyada dalka iyo shuruucda dalkuba ee bangiyada ay ku waajibinayaan, sidaan sheegnay, inay maraan habraacyo, foomkan ayaa isagana uu ku furtay koontadaas. Mudane guddoomiye, foomkaas waxaa ku dhegan sawirkiisa sida laga arki karo. Ayadana waa macluumaad dhammaystiran oo intii baa ku qoran. Sidoo kale waxaa ku dhegan warqadda dhalashada ee dowladda hoose. Isla koontada uu foomkaa ku furtay, mudane guddoomiye, waa koontadan. Koontadan, mudane guddoomiye, sidaan sheegay 6 bilood ayay furnayd. Lacagta martayna waa lacag 6 milyan oo dollar ku dhow. 6 milyan oo dollar lacag yar ma aha. Saas daraaddeed, mudane guddoomiye, dadka lacagaha soo dhigaya, maadaamay famil ahaayeen, familku koontooyin kala duwan ay lahaayeen, dhammaantoodna fundraising ama kooxda argixisada ay lacag ururin u sameynayeen, dadka lacagaha soo dhigaya waxaa ka mid ah Xasna Aweys Qaasim. Xasna Aweys Qaasim waxay leedahay koontada lambarkeeda ugu dambeeyo 626 ay ugu dambeyso. Lacagaha, mudane guddoomiye, ay soo dhigayso, markii koontadeeda ay lacagta ku ururiso ayay ayadu usoo wareejinaysaa isla koontada eedeysanaha, waxayna usoo dhigaysaa 50,000 50,000 lacago dabcan saa kusoo galaya ayaa jira. Isla eedeysanaha Faadumo Xasan Cismaan ayaa iyaduna soo dhigaysa oo koontooyinkeedii lacagaha ay ka soo wareejiso. Dabcan, mudane guddoomiye, waan soo calaamadaynay, ayadana maxkamaddu si toos ayay u arki kartaa. Waxaa ka mid a dad kale oo dabcan kooxda argixisada u sameynayay arrimahaas. Saas daraaddeed lacagta martay waa lacag ku dhow 6 milyan oo dollar. Muddo 7 bilood keliya ayuu fundraisingka ku sameeyey. Saas daraaddeed eedeysanaha ayay liid ku tahay caddayntan. Wadarta guud ee eedeysanuhu, wadarta guud ee dembiga maalgelinta argagixiso ee uu eedeysanuhu sameeyey waa $6,043,087. Waa $6,043,087. Mudane guddoomiye, eedeysanaha labaad Faadumo Xasan Cismaan iyadana waxaan ku soo eedeynay saddexdaa eedood oo ah maalgelin argagixiso, lacag dhaqis iyo ka mid noqosho urur hubaysan. Koontooyinka sida ay maxkamadda horey eedeenna ugu sheegtay ayaan waafaqsannahay. Mudane guddoomiye, lacagta guud ay Faadumo ku dhaqday ama maalgelinta argixis ay ku samaysay waa $3,728,399.9. Halka eedeysanaha saddexaad Xasna Aweys Qaasim iyaduna ay samaysay laba koonto oo ay ugu ururisay kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Mudane guddoomiye, eedeysanaha afraad ayaa koontooyinka ay ku samaysay waxaa noo suurto gashay oo keliya inaan helno hal koonto. Waxaa naga maqan koontooyin kale oo eedeysanaha afraad ay leedahay Aamina Cabdulaahi Abanuur. Lacagta cadadkeeda ay maalgelinta ku samaysay waa $113,194.5.
Mudane guddoomiye, dadkaasoo sheegay inay dad family yihiin, lacagta totalkeeda, lacagta maalgelinta argixisa ay sameeyeen afartoodu waa $12,631,889.9.
Eedeysane Xasan Cusmaan Aadan iyo kooxaha khawaarijta ayaa iskala jaanqaaday sida uu maxkamadda u sheegay. Waxa uu Xasan ahaa dalaal guryaha kala iibiyaha caana ka ah magaalada Muqdisho. Sanadkii 2020-kii ayuu kooxaha khawaarijta ugu tegay beerta Cali Mahdi, waxaana lagula ballamay inuu soo sheego xogta dadka guryaha iska iibinaya, kuwa guryaha iibsada iyo sidoo kale kuwa guryaha dhisanaya, si lacago baad ah ay khawaarijta uga qaataan. Waxaa sidoo kale khawaarijta ay kula shaqaynayay sameynta akoonada lacagaha loogu aruurinayo. Eedeysane Xasan inta uu shaqadan waday waxa uu sheegay inuu sameeyey 12 koonto oo kala duwan si bangiga uu jahwareeriyo loogana shakin. Waxa uu mid walba ku qori jiray qof ehelkiisa ah, isagoo sheegaya in ganacsatada baadiyaha fog jirta oo ehelka ay yihiin ay isticmaalayaan. Waxaa sidoo kale uu sheegayay in ehelka qaarkood oo xanuunsan lacago loogu aruurinayo. Eedeysane Xasan halkii koonto oo uu ka furo bangiga waxa uu khawaarijta uga qaadan jiray lacag dhan $25 oo keliya.
Ya guryaha, maadaama aad dalaal aad tahay, aad guryaha kirayso, guryihii oo la kala gato noo soo sheegay dhaheen, aad kala gadid. Haddaa guri gadid noo soo sheeg, haddii guri oo la dhisaa noo soo sheegay dhaheen. Beerta Cali Mahdi naga wac. Kula nin walbo waa shaqa, hal nin israacan bas, lixna waa israacan, labana waa israacan, mid kalena israacan oo Maxamed Alaa la yiraahdo aan israacnay. Hataa waa la wici kara naftiisa, waa la weydii karaa. Qoodo kale ay koox kale ahaayeen, dalaada kale, laakiin ninkaan isla badna isla shaqeyn, Maxamedka isla shaqeeyeen. Maxamed Alaa ninka la yiraahdo dalaal waa ahaa, isla shaqeeyeen, isku maqal maqal ka shaqeeyeen. Qoodo kale waa Liberi Trabiano ay iskala shaqeynayeen kuwaas. Anuma qabo isla marka lambarkii waa damiyey. Lambarka markaas ay leeyahay soo wacay fur shanta waa iska damiyey, 592 4 ahaa, markaasaan damiyey, fur afraan qaatay. Waa waxaa laga joogaa 4 sano amal, 4 sano ilaa 3 sano meelahaas laga joogaa, meelahaas ah. Xasna markay samaysay ugu dambeysay. Xasna markaas ugu dambeysay iyo gabadheeda iyo maamada kale. Wax dhan ay sameynaa ilaa anaga inaan been ka sheego mar mugto.
Xafiiska xeerlaalinta oo juhdi badan ku bixinaya dagaalka ka dhanka ah kooxaha khawaarijta, gaar ahaana kuwa dhanka maaliyadda u qaabilsan, ayaa sharciga hor keenay qoyskan, waxaana mid walba uu soo raaciyey cadeymaha la xiriira koontooyinka ay isticmaalayeen, qaababka loo furay, dhaqdhaqaaqyada lacagaha maray iyo sidoo kale sida qoyskan ay uga dhuumanayeen hay-adaha ku foogan dabagalka kooxaha khawaarijta ah.
Mudane guddoomiye, kooxda argixisada ee Al-Shabaab, maadaamay dowladda Soomaaliya ku qaaday guluf colaadeed oo dhinacyo badan taabanaya, isla markaasna ayagu ay taarget yihiin oo bangiyadu regulationska iyo shuruucda waddanku ayna ogolaanaynin inay koontooyin si toosa uga furtaan bangiyada ganacsiga, ayay eedeysanaha iyo familkiisu waxay ogolaadeen inay ayagu bays u noqdaan. Waxayna halkaas muddo 6 bilood ah fundraising ama ururin maaliyadeed ugu sameeyeen lacag 5,900,000 ah. Waa 6 milyan oo wax yar dhiman. Mas-uuliyadda akoon furad akoonka waa mas-uuliya shakhsiya, ma aha mas-uuliya jamaaciya, ma aha mas-uuliya shakhsiya waaye. Koontadaan aniga leeyahay wax kasta oo lagu sameeyo aniga ayaa mas-uulka ah. Xasan dabcan wuxuu sameeyey kuboorin iyo inuu dembi geliyo dad, laakiin mas-uuliyadda dadka iskale koontooyinkaas ogolaaday inay sameeyaan ayaa mas-uuliyadda qaadaya. Dabcan qayb uu kala qaadayaa, laakiin asagana ayagana mas-uuliyaddaas qayb bay ka leeyihiin oo ma aha mas-uuliyad kaga hadhaysa anigu ma ogeyn iyo intaan koonto sameeyaan iska wareejiyey, wax kaga hadhaya maaha. Mudane guddoomiye, lafaha laga hadlay Lafaha qofka markuu rabo inuu maalgelin argagixiso sameeyo, laftiisa saxdaa ma dhiibayo, laf kale oo dabcan loo soo waxeeyey, kiisas laga soo shaqeeye waaye. Argagixisaduna saas oo kale ayay dadka u dhex galaan, bulsho badan oo Soomaaliyeed bayna saas dabcan uga dhaadhiciyaan. Lafaha waxaa laga yaabaa inuu saas.